Baabulaahi bay sahleena hambalyee.
Waar ma xaqiiqa?
Haa.
Ilaah u barakee, Ilaah u barakee.
Ilaahu barakee.
Ilaah u barakee, Ilaah u
Aamin.
Ma Malyuun gob.
Gob wey.
Cadawaa waa jabo, cadawaa waa jabo, awlaad baa nicmo, khayr, bashbash, barwaaqo, guul, nicmo Allah isiiyo, maasha.
Aamin. Baabulaahi bay sahleen ninkaa wadaadka iyo miskiinkaa bay sahleen oo nin wanaagsana miskiinkaa Allah. Marka waxaan Xaaji Cabdiraxmaan baan idhi ninkaa awliyada maad aragtay aad soo qabatid.
Ilaah u barakee, Ilaah u barakee.
Aamin.
Ilaah.
Aamin.
Amay beentaa tahay niyo waxaa kaan.
Maya, beentay maaha, Xaaji Cabdiraxmaan.
Waar waa been ba halkaan la leeyahay niyo.
Maya, way iska ciyaarayaan Xaaji Cabdiraxmaane, way isku kendirayaan.
Waar yaa maysaaq baata?
Ya.
Maysaaq baata adigu?
Manigu?
Haa.
De haa.
Yaad ka tahay isaaq?
Habar Yuuse kuwaad odhan jirtay.
Habar Yunus.
Laakiin anu nin qabyaalad ka hadla bihi Sheekh Cabdiraxmaan oo anugu iska kaftamaa un. Walaahi waa kaftamaa un, laakiin qabyaalad weligeyna reer ma caayin, qabiilna kama hadlo.
Waar iminkana caayi mayna, waxaan ku yidhi. Habar Yunus dagaalkii waa ka baxday baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii horeed soo boqdo, waxaan kaa codsanaya subscribe ii saarto, weliba aad ii share galayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogdana, fadlan hilmaam inaad kubantay caafimaad qaba. Wixii fikrigaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ama saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku kulanto waxaa si weyn u haystay halhaynta Maama Milyuun iyo weliba Baabullah oo halkaa idinka muuqdaad wada ay garanaysaan, kuwaasoo Dabcasayr iyo weliba koox dhalinyaro ah oo fara badan oo Soomaaliya bay hambalyaha wada u marinayeen. Inay kaftan tahay iyo ina ay dhab tahayba waa iyaga ilaahoode. Haddaba waxay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ay gilgileen labadaa qof oo caanka ah, iyadoo oo weliba hambaliyadooda ay taabeeshay dadyo fara badan oo weliba Xaaji Dabcasayr uu ku jiro oo usoo hambaliyeynayay, halka ay dadyo badana kubantiyada qorayeen ay hambalyada iyo weliba bogaadinta ay dirayeen, iyagoo le Allah isu barakeeyo, isku waara, halka qaar kalena ay leeyihiin baraanka iyo qosolka ka daaya ciyaarta. Waxyaabahaas oo kale ma aha wax dadweyne ku hadla, balse waa iska kaftan iyo weliba sheeka TikTok. Ma jirto waxyaabaha baraha bulshada aada la wareegeysaan ee aan ahayn wax xasal iyo raad toona leh, balse ay tahay kaftan lagu wada kaftamo baraha bulshada iyo weliba TikToka dhexdiisa, aan YouTube iyo soo gaadhin Facebookyada ama meelaha kale lagu kala xidhiidho, balse ay tahay shactirooyin iyo weliba qosollo ay dadku ka raadiyaan dadyoga ku xidhan, iyaga oo marba dad isu qalma ama ay isku da-aadaba ay isla doontaan. Haddaba Dabcasar ayaa ah arrintaa run u qaatay, hambalyo iyo weliba bogaadina diray, halka ay dadyoga qaar sheegayaanba inay xaqiiqo tahay, balse aanay ahayn waxba kama jiraan. Waayo waxaa jira Maamilyuun mar walba leefku way soo gashaa dadka, wayna la kaftantaa. Ma jirto sababo kale oo ay Baabulayo iyada wax u kala dhex mareen, laakiin kaftanka iyo maaweelada ay qof weliba friendskiisa ama asxaabta ku xidhan uu ku maaweeliyo uuli mooyaane. Haddaba waxaa jira koox dhalinyara kuwaasoo iska kaftamayay, balse Dabcasayr uu run u qaatay, sheegayna inuu hambalyo iyo bogaadin uu u dirayo walaashii Maama Malyuun oo uu ku sheegay qof wanaagsan oo weliba ixtiraan iyo gobonimo uu hayo, sida hadalka u dhigay. Laakiin carruurta halkaas ku jirtay ee weliba daaqada la saarnayd isaga ayaa ka ahay shactiro iyo qosol, balse aanay ka ahayn waxba kama jiraan. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ugu hadalhaynta badnaa videogaas ayuu noqday, oo dad badna ay ka falcelinayeen, halka ay qaar badani lahaayeen hambalyo, isku waara, halka qaarna ay lahaayeen kaftanka iyo sheekada TikToka hala imanina YouTubada iyo weliba meelaha kale ee dadku ay ku kulmaan, balse daaqadaha iyo meelaha lasoo qabtay leefka dhexdiisu waa wax lagu kaftamo. Balse dadyo duuba ayaa soo dhigay baraha bulshada, kuwaana oo run ka dhigay hadallada kaftanka ee halkaa laisku weydaarsanayay, kuwaasoo weliba ay ahayd kaftan iyo weliba walaaltinimo. Hadda dadyo fara badan oo ka falcelinaya ayaa sheegayay inay dhab tahay, weliba Baabula iyo Maamalyuuna ay isguursan doonaan dhowaan, uu meherkoodu dhici doono, haddana ay sii shaaciyeen intii hore, balse.
Kaftanka iyo weliba maaweelada ay dadkeedu ku maaweelinayaan ayaa dadyo badan waxay u rogeen dhinac kale, iyago oo sheegaya in ay arooskooda iyo xalfadooduba ay dhowaan dhacayso, balse waa hadal kutiri kuteena kuwaasoo baraha bulshada layskala dhex wareego. Kaftanada ayaa dadka qaar waxa ay ka dhigaan reality, weliba wax dhaba, iyagoo keena meelaha kale ee sida YouTube-ka, Facebooka ama WhatsApp-ada iyo masiijaradaba laiskugu durdurayo, iyadoo oo la sheegayo in ay run tahay. Waxyaabahan oo kalena ma aha wax suurtoobi kale bay dheheen dadyoga kale kommentiyada qoray, halka ay labada dhinacba ay la kala safnaayeen oo ay sheegayeen mar walba kaftanada lagu kaftamo baraha bulshadu ma aha wax dhaba, balse waa qosol iyo madadaalo wax lagu raadiyo, balse ma aha waxyaabaha aada la wareegeysaan wax hadala oo weliba aan munaasib ahayn marka la yimaado meelahan aad keenaysaan, balse ay tahay shactiro iyo qosol raadinuun. Haddaba jira dadyo badan oo ka fal celiyay, kuwaas oo ku tilmaamay waxaan waxba ka jirin oo weliba kaftan iyo maaweeluun ay tahay, aanay ahayn waxyaabaha iyo sida ay u dhigayaanba. Haddaba wararka xaqiiqada iyo markastaba waxaa inii soo timinaya hadal xaqiiqada ku salaysan anigoo muumina dhammaantiin.